Hadduu nasiibkiisa noqdo wuu soo laabana, hadduu nasiibkiisa noqon waayana hore ayuu sii baxayaa. Ha u banneeyo walaalihiisii musharaxiinta waddanka, ha u banneeyo musharaxiinta, ha tartamo, nasiibkiisaan sugaynaa. Farmaajo ma doonayno inaan dib u laabano, ma doonayno inuu dagaal sokeeye aan galno, ma doonayno inuu waddankeena burburo, 91-kii noolaato ma doonayno. Dhalinyaranahay, waddankaa wax ku baranay, waddankaa wax aan ku dhalanay, ma doonayno burbur, ma doonayno. Waxaan doonaynaa doorashadeena hor iyo xalaal inay ku dhacdo. Farmaajo nasiibkiisa sugaa.
Anigoo magacayga Maxamuud Cabdullaahi Maxamuud, waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u soo baxay banaanbax nabadeed. Halkaan aan ka dhigaynaa banaanbax nabadeed. Ma doonayno doorasho ku shubasho eh, ma doonayno doorasho la boobaayo kuraasteena. Annaga waxaan doonaynaa in cadaalad xor iyo xalaal lagu helo. Maya ku shubasho. Soo dhawaada dhalinyarada, dhalinyaro horumar aan idin rajeynaa. Horumarkiina waxa waaye waxaa 70% ka siin. Waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaal ah. Maya caburin, maya caburin, maya caburin. Intaasaa ani ku tali lahaa. Doorasho xor iyo xalaal aan doonaynaa. Waa mahadsantiis.